Ushaas aad ujeedaan ayaa dhulka la gelinaa, kadib godkaas aad yariska ah ayay waxay u geynaysaa usha ilaa hoos. Waxaa kusoo dhegaya markaas bahaladaas yaryar aada ujeedaan. Marka ay soo bixiso kadib meeshaan ayay ku aruurinaysaa. Bahalkaas markay buuxiso meel ayay ku shubanaysaa sida la ii sheegay. Kadibna waxay la tagaysaa xaafadeeda. Waxaa la ii sheegay in la dubayo oo lagu dubayo basal iyo waxyaabo la mid ah oo iyo saliid iyo waxyaabahaas. Kadibna ay cunayaan. Special ayad ay cunaysa hadda, ayadoo diyaarsanaysa iyo familkeeda. Aadna ay u jecel yihiin bahalkan aad ujeedaan oo dhulka laga soo saarayo. Waxa uu leeyahay koor ahaan markaa ka aragto miciyo waaweyn oo maaragtaa ah laba xabo oo dadka ku qaniini karo. Dabcan marka ay soo bixinayso sama aqaano sidii ay isaga difaacdo iyo sidaysan u cunaynin. Dadka deegaankana waxay ii sheegeen, Soomaalkan degan waxay ii sheegeen bahalkan inuu dadka cuno haddii aad fartaas saartid uu ku qaniinayo. Dabcan waa arrin cajiib ah ku cusub ama ka jirta meelaha qaarkood ee Afrika, dadkuna ay dhaqan ahaan u leeyihiin. Anaguse waxaa u malaynaa haddii la dhihi lahaa bahalkan Soomaaliya ma laga helaa, dad badanaa maaragta 2 maalin raashin ka soomi lahaa saa u malaynaa, ama qof cunaya markay arkaan. Laakiin waxay muujinaysaa in dadku ay kala duwan yihiin oo markaad tagto bulsho kale aad ku arkayso wax cajiib ah oo maaragta aad hore u arkin ama ay kugu cusub yihiin. Markaan waxay soo bixisay alaab aad u fara badan ay soo bixisay oo maaragta geedka uu soo buuxsamay baxoogaa. Dabcan haa, ushay u bedeshay. Usha markay cusub tahay waa wax badanaa soo raacay, markay cabaar qabsatana maaqaan usha waxaa ku dhegan oo baalkan uu soo raaco. Ushan waxaa ku dhegan oo weydii ushan maxay u dooratay inay ay kusoo jiido ya macnaha usha bahalka wuxuu jecel yahay ma uu ka samaysan tahay.
Biyahaas waxaas ku qabanaa waa dagaalama.
Okay, dagaalkaasay uga faa'iidaysanaysaa marka.
Iyo sida afka ku hayano.
Okay.
Waba qaniinaya.
Hadda way soo buuxsantay marka iyaduna gacanteeda waxba kama dhibayso, ushaas ayuu soo raaca soo qabsanaa.